Professional police aan military tababarkiisa badan haysan ayaa ogeydeen inqilaabkii iyo revolutionkii uu sameeyey. Yacni ku dhaca, ku dhaca, wax layska waayo, wax ku dhacaa leh. Raggan maanta jooga ma wax ku dhacaa leh oo kuwan magacooda ku qaraabanaya, dhiiggooda iibsanaya, ee kolba u imanaya, isi soo agtaagaya, wax ku dhacii raggu samayn jiray samayn karaya kuma jiraan, kuma jiraan. Iyaduna waa su'aal isweydiin leh. Wuxuunbaan doonaya inaan kaga baxo aanu soo galay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, saddexda jabhadood baa jira, teebaa la soo xaraynaya? Ninka tiisa la soo xareeyo ayaynu eegi doonnaa insha Allah. Waxay ku xidhan tahay saddexdaa jabhadood ee Muuse Biixi mid leeyahay ee beeshoodu leedahay in la soo xareeyaa baynu sugaynaa. Marka hore, markay jabhaddaa Muuse Biixi uu samaystay iyo reerkoodu soo xarooto ayay tanina soo xaroonaysaa. Markuu Muuse Biixi dhaqaaqo ee maxkamad la soo taago ee looga aargudo wixii uu dadlaayey ayay jabhaddani soo xaroon doontaa. Marka maamul la yidhaahdo laga taago ee wixii Saleebaangaal iyo wixii dembi galay iyona Kaahin la soo saaro maxkamad ayay soo geli doontaa. Markaasay nabadda qaadan doontaa. Waxaana weeye, ma doonayno cid kale. Waxaan maqlayaa tollaayey, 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 ha la soo xareeyo. Tollaayey halkee lagu soo xaraynaya talow? Berbere qaar ka bo'aya oo bilaa ilka ah oo aan idhi xitaa haddii ay noo soo dirayaan inay ilka u soo geliyaan baa wanaagsan, waayo bariis laguma cuno xaggan iyo baradho, hadhuudh baa lagu cunaa. Marka haddaannu qaqabanno hadhuudh ma siin karro, dee ma cuni karaan, way wada ilkalaayihiin kuwan Berbere ka hadlayay. Iyagana waxaan farayaa inay ilka u soo gelisaan intaydan noo soo dirin dad bilaa ilka ah inaanaydan noo soo dirin. Iyagana intaasaan tala ku siinaya. Waxaasaan leeyahay, jabhaddeedu maaha mid cadha iyo waxaa ka kacday. Jabhaddeedu waa mid maamul u kacday. Maanta maamul baanu leenahayba, maamul ka Muuse ka weyn, ka awood weyn, ka farxad badan, ka maxay ahaatay, ka cusub, ka iimaan wanaagsan, aan maxay ahaatay, aan dembi gelin, aan cuqubo gelin, maxay ahaatay, ka kacay dulmi ka kacay. Wax keliya oo jabhada oo dulmi bay ka kacday la leeyahay tan baa jirta. Badi intaynu ka maqannay dulmi, marka la yidhaahdo dulmi waxa lagu tilmaamo dulmi ka kacday tan baa jirta. 32 sannadood dulmiya tii ka kacday waa tan. Waxaan leeyahay, annagu maamul baanu samaysanaynaa, doorashooyin iyo waxaa kuma jiro. Horaan idinku sheegay 9 goor, waan idinku soo celinaya. Maamul bay u kacday, dhulkeediina wuu saydarayay maanta. Balse odayaasha xoogayga loo soo dhiibayow ee Burco la wareegaya doonaya inay la tago, noo keena. Halkaasaan idiin soo marinaya, way dhegaystaan. Odayaashow, waa mahadsantihiin, soo laydinma soo dhiibin. Le keena buurtii la kaale, waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa, noo keena. Xoogay baa naga dhiman, dawooyin baa naga yar dhiman iyo balastarre iyo waxbaa naga yar dhiman, ma garanaysan si fiican. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin sooryada horena waa noogu keenteen, intaa ka soo qaadeen. Haddadanna waa cashuurtayadii 245 milyan baa sanadkii Garxajis laga qaada cashuur oo aan 1% kaga soo noqon. Waa horaan idinku sheegay, waa idinku celcelinayaa, 1.4 billion ayaa 15kii sannadood jeegaani naga qabtaa. Waa xisaab aan la ilaaweyn. Ama guryahooda iyo beerahooda la soo xaraasho, ama waxay ka dhisteen dibad iyo gudabaha la soo xaraasho. Waa taata xisaabta ku socotay aanu ka sugaynaa. Googaa yaraa ka soo qaadeen, noo keena, waan idinka guddoomaynaa, waa cashuurtayadii. Iyaga odayaasha maxay ahatay uu wato suldaan ina la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo ina Suldaan Cali, ninka la yidhaahdo ina Suldaan Cali uu wato, ina Suldaan Cali dagaalkii berigii 94 iyo 95 ayuu ka bilaabay dhiigga inuu ka bacamistareeyo. Ina Cigaal baa uga yeedhay Skandinavianka ayuu uga yeedhay. Skandinavianka markuu uga yeedhay buu roog cas u dhigo, saldanad buu u sharaxay. Wuxuu ka hor yimi markaa dagaalkii xaqa ahaa ee maryaaloolka iyo maxay ahatay xaqudirirkii buu ka hor yimi. Ninkii ugu horreeyey buu ka hor yimaada. Ilaa maanta, ilaa maalintii tiibuu ku foogay ka macaashka dhiigga carruurta Garxajis. Nin yaroo iska miskiin ahaa ina Caddo Guda la yidhaahdana sixirkii yaraabu sanka ka mariyey, alaabtii buu isagana hordhigay, indhasarcaadkii, dhiig kunaaxii, dhiigka macaashkii carruurta iyo dadkooda ayuu isagana ayuu communitygaasu soo geliyey la yidhaahdo jin dagaagay la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu samaystay ciidan dhan oo la yidhaaho iyagana Digsi Xagata la yidhahdo. Digsi Xagato, si fiican u dhegaysta. Ciidanka ay wataanee daba socda Digsi Xagataa la yidhaahaa.
Iyagana waxaa la idhahaa jin dagaagay. Jinku hadduu dagaago sidee buu noqdaa? Waar jinku markuu dagaago muxuu noqdaa? Jin maydin arag, laakiin kutubtaa ka maqasheen. Haddaba jinkaasi hadduu dagaago sidee buu noqdaa? Dagaag ma taqaanaan? Yani waxba ma reebo, waxba ma reebo. Carruurta yarar jinku ma galo ee 2 jirka iyo 3 jir, kuwa 15 jir ka weyna dembiga samaynaya buu u yimaadaa un. Jinku markuu dagaago carruurta caloosha ku jirta ayuu ku sii xisaabtama, ayuu ku sii xisaabtamay ogaad kuwa caloosha ku jira iska tag kuwa ku jirka. Laakiin jinka caadiga wuu ka xishoodaa, wuu ka xishoodaa ilaa 15 jir waxa ka yar wuu iskaga leexdaa. Balse kuwan marka ay dagaagaan magacaa weeye horta miininka macnuhu ay leedahay. 30-kaa sannadoodna waa la iska qaban layaa, waa la daawanaya, weliba qaar baa gogol u dhigaya. Anigu waa naloo garnaqay, tii aan ku sameeyeyna Ilaahay baa garanaya. Miyaa iga liidataan? 1994 5 6 1940 1994, maya, astaqfirullah, 95 baa ahayd baan filayaa dabayaaqadeydii. Tii aan ku sameeyey way garanayaan dadka reer Norway. Ina Suldaan Cali garnaqna halkan baa naloogu garnaqay. Yacni miyaydan jirin qof damiir leh? In badan buu khadka ka baxay oo aan ku idhi ballan waxaan kaaga qaadayaa ina Suldaan Caliyow inaan soo dhigo historygaaga oo dhan halkan soo dhigo. Aan istiinna buu yidhi, laakiin beri dhawood buu haddana la soo baxay. Isma karayo ayuu dagaaggii la soo baxay. Jinkiibaa ay ila kontraad bay la gala. Markaa ku fogaan maayo, waxna ka reebi maayo, sababtoo ah dad badan baa igu dhaawanayow ka yara dhin dadka dhegaysta. Waan aqaanaa dadka la sharfo, dadka la wanaajiyana waan aqaanaa, dadka la ixtiraamo waan aqaanaa. Laakiin waxa aan diidaa nimaan ixtiraam iga mudnayn, nimadaan sharaf iga mudnayn, mid dhiigga carruurtayada maxaa tay ka baayac mushtareeya. Qofku hadduu gaadho jin dagaagay oo carruurta iyo dhiigga ka baayac mushtareeyo, sharafi uma taal halkan agtayda, dadnima uma taallo, uma taallo. Waxaan leeyahay sharafaa shabartaan idiinma taallo. Ninka maanta iyadoo jabhado, iyadoo dhiigga carruurtiina la laynayo, iyadoo wax walba laydinku sameeyey, ninka maantana u soo tafaxaytay googa laydinku soo dhiibay ee ina Suldaan Cali uu hogaaminayo, raggu hogaaminayo, haddaydaan dilaynin, haddaydaan xidhaynin, haddaydan xitaa dhaawac u geysanaynin si ay ugu quus qaataan, maxay tay digsi xagato ay ugu quus qaataan, haddayn intaas samayn karaynin, wax badan baa idinka dhiman. Weli umaydin diyaargaroobin, umaydin diyaargaroobin istaragalka xaqudirarka, weli uma diyaar uma tiidin. Waayo kaagaa laga bilaabaa, ka midida lagugu soo dhiibayaa laga bilaabaa. Weli maydin gaadhin halkaan gaadhay. In badan baa iga dambaysay, laakiin maanta waxaan way ku soo gaadheen. Aan arko raggi soo gaadhay, aan arko rag sharafta siiya, sharafta siiya, ka xaqooda iyo sharaftooda ku dagaalama, ka cuqubada iyo dulmiga kala dagaalama, ka dadnimada iyo damiirkooda ilaaliya, ka sharaftooda ilaaliya u dagaalama. Waa kaa ka sharafta idinka badani. Nad mid dhiiggiinna ka baayac mushtaraynaya, mid dhiiggiinna shiilayo marka ay wax dhacaanee laydin laayo. Isagu Etoobiya ayaa ogeydeen, Etoobiya allaysay dadkii baa ogeydeen. Jaamac maxay, Jaamac Dubbe wuu tegey, wuu ka soo baayac mushtareeyey, isaga qaatay magteedii, iyagaa soo qaatay. Yani marka carruurtaada la laayo iyagana way barteen, marka la laayo ayuunba iyaga loo yeedhaa un. Daseed daseed. Waa kuwa daawanaysaan, waa kuwa cuqubada iyo dulmiga qoorta idiin haya. Haddaydaan iyaga iska fujin, maska halkan kaaga duubanaya ka halkaa soo socda, marka hore kan inaad iska fujisa maaha. Mas baa ayaa laydinka soo dhigay qoorta idinkaga duuban. Iyaga shaqo ka qabta. Haddii ay idinka daacad tahay, hadday idinka daacad tahay inaad xaqiinna u diriraysaan oo dulmiga la diriraysaan, hadday idinka dhab tahay, iyaga ka bilaaba. Waay baleg berigii Maxamed Siyaad Barre tegey, raggii dadka ugu daraaye beenta ka sheegi jiray ee carruurta dhallinyarada odhan jiray waa esan ama annagaa caddaynayna ee nabad sugidda ahaa, ina Waracadayabaa ka mid ahaa, nin Cirro la yidhaahdayo labadii ugu soo horreeyey ee wasiirrada noqday baa ahayd. Ina Waracadda markuu Siyaad Barre raacay Buur Dhuuba mise Buur Gaabo ayuu yidhi, waa reer dowladdii way jabtay, dee dowladdii jabtay reeray noqotee, reerka iyagii baanu ima reexaani maxaa meesha ku dhigay? Wuu nooliyey. Siduu u soo socday ayaa wasiir laga dhigay. Bal dulmigan adigu daawo. Xuseen Kulmiye ayaa wuxuu yidhi, war haddii dowladdaasi dembi gasho la eryanayo, kii kuwii ugu waaweynaa baanu nahay ee qabta. Haddaad qaran doonayseen, haddaad doonayseen Wax dembi aa u haysateen annagaa ka koowe, anigay qabta buu yidhi Xuseen Kulmiye. May bay dha, adigu iska daa. Halkaasaan maantaan gartay buu yidhi inaadaan doonayn qarannimo iyo dowladnimo doonayne, aad dulmi doonaysaan maantaan arkay. Macnaheedu waxaan idin leeyahay jabhadda ka bilaaba, kuwiinna ka bilaaba. Taasaa Somaliland halkaa gaadhsiisay. Kii dulmiilayaasha ahaa ee kay ka cabanayeen ee ugu weynaa midida sitay ee beenta ka sheegi jiray ayay wasiirra ka dhigteen. Ina Cigaal ayay wasiir ka dhigteen oo rugta kutubta ka yimi oo lahaa ha la soo qabta 40 jirta leh. Waxaani ma dhaqdo dadka, sidan ma aha sida human ku fekeraa. Haddaad xumaan ka kacdo iyo dulmi, waa inaad wixii dulmiga ku jiray ka fogaato, waxna ka qabato, isugu kaa mid noqdaan Muuse iyo waxa madax dhaqameedka kuu sheeganaya. Ina Suldaan Cali iyo Muuse Bixi, what's the different? Waad la shiraysaa, waad u yeedhaysaan. Maxay differentkay kala yihiin? Maxay tahay? Guddoomiyaha doorateen ee aad aragteen wuxuu samaynayo, differentka iyagii Muuse Biixi iyagoo qoorta kuu haya marka tuumbada dhiigga lagaga jaqay carruurtiinna, maxay differentkay kuu kala leeyihin? Waa maxay? Bal loo sheega. Aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya ina Suldaan Cali. Kolle qaar badan halkaa ku jira waan arkayaa. Master Garxajis baa halkaa ku jira. Hy I know inaad gaadhsiinaysaan. Buurta ugu geeya, waxay ku sii socdaan buurtii daalimiintu. Fariin baana ka horraysa buurtii. They don't know, misma ogaa. Xooga yaroo bacay ku sidaan halkaasay aabbahood ku cunayaan. Ila mar walba iyagu waa u jab. Haddaad dhiig muslim ka baayacmushtarayso, mar walba aakhire ifka labaduba waa kuu hoog iyo halaag. Ifkana waa kuu ceeb iyo hoog, aakhirena waa kuu halaag. Xaggaa markay tagaan waxaa loo ma soo saarteen, waa halaag kale. Muusaa dhirbaaxadii la barbar taagan iyo quraaradii iyo caagadii ayuu diyaar ula yahay. Sig dhinac walba. Bal maxaa kalifay? Dadkooday ka heli lahaayeen cashuurta ay ka gurtaan dhulka Garxajisoo keliya ayay kumanaan qaadan lahaayeen hadday jabhadooda abaabulaan. Raggii kale Muuse jabhad buu samaystay. Yuu samaystay? Garxajis. Yuu samaystay? Ina Kaahin jabhadda Garxajis. Iyaguna toodii bay soo xaraynayaan. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin salaamaya. Halkaa inta ku jirtaana aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.